Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida feedka joogtaan. Kusoo dhawa warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo la garaacay. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa kulamada caawa Champions laga ciyaarayo. Soo dhawa saaxiib yaal, naga socota waa Canbe channel. Subscribe channelka ilaha ilaa garay, share garay muuqaalkida ku mahadsan. Asxaabta channelka hoos u dhaca baan ka dareemayaa. Subscribe ilaha ilaa garay, share garay ku mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii la ciyaaray xalay, nimanka Arsenal ahaa waa la garaacay. Arsenal koox Faransiiska ka socota waa garaacday. Marka hambali aan leeyahay kooxdaas PSG bay la xisaabtanta. Arsenal ma udahaysaa? Marka reer Arsenal way ku dhacdo waan leeyahay. Marka Arsenal dee xilli ciyaareedkan dee Championka meel fiican ka gaartay u doonaysay, laakiin guuldarrada ugu horreysay soo gaarto marka Championka. Marka waan arki doonaa dee kooxda walaalkii Rijal oo taageeray Arsenal Championka meesha ugu dambeeyaan. Horyaal rabno idhahan Champion ma qaadeynaa. Marka dee meesha ugu dambeeyaan waan arki doonaa Rijal iyo tiimkiisa Arsenal iyo dadka taageer Soomaalida. Dhanka kale, kooxda Manchester United baa lagu mahadsanyahay. Manchester United meesha xukuma hayso waa eber. Kulanka ugu horreeya Championka la garaac, xalna la garaacday. Waxaan macquul miya kooxda ku socota kugu baashaasho Old Trafford kugu garaacday? Yahu marada cidi ka dhacday inay kari doonaan bay u badan tahay. Champion Europa League isku diyaariya. Marka Liverpool bay Europa League ku sugaysay. Halka haddaa uga baxno reer Manchester United, nimanka Real Madrid way guuleysteen. Napoli waa la garaac. Hambal ay taageerasha Real Madrid meel baa joogtaan. Bayern Munich iyadana waa guuleysatay. Caawadan waxaa ciyaaraya kooxa Atletico Madrid baa usoo horeysa ciyaarta la ciyaarayo, laakiin kulamada waaweyn Barca iyaduna waa ciyaareysa, laakiin PSG Newcastle baa caawa foodistiraya. Kulan adag bay noqon doontaa. PSG Newcastle United baa ciyaaraya. Dhanka kale AC Milan waxaa ciyaaraya Borussia Dortmund. Marka kulmaas baa caawa Champions waaweyn. Manchester City iyadoo ciyaareysa oo guuldarro kasoo gaartay kooxda Wolves horyaalka Premier League. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa, laakiin waxaa saaid loogu mahadsanaya kooxda Manchester United. Reer Manchester intaan ilgeena Ten Hag oo naano maalinta soo qaatay inkaar baa u bilaabtay kooxda Manchester United. Awalay kii u roonaay digaa waxa u dhahay ma helaysiin. Reer Manchester United magaalada waa looga camirinayaa. Arsenal iyada waa la garaacay. Waxaan u maleynayaa Arsenal iyo Manchester United in oo loo diri doono Europa League, inkastoo Arsenal ay roonta. Arsenal kulan guuleystay. Marka reer Liverpool haro Europa League weyn oranayay kooxaha kale. Marka intaasna kaftan. Muuqaalka ii sheegay, subscribe isaa ii leegaray muuqaalka. Muuqaal canta kulantan saas iyo nabadgelyo.